Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii talooyinka iyo tusaalayaasha iyo digniinaha, maaragtay, maxaa kula isugu jiray iyo maxaa ku dhahday baraarujinta oo aynu la wadaagi jiray shacabkeenna sharafta badan leh ee SSC. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkii shalayto ee waxa weye, maxaa ku dhahday, xaqudirirka ahaa iyo waxyaabihii, maxaa ku dhahday, taariikhda galay. Waxa weeye waxaynu kaloo waxa weye u diraynaa shacabka reer SSC fariin baynu u diraynaa, shacabka Soomaaliyeedna fariin baynu u diraynaa, shacabka reer Jabuutina oo dagaalka wiilashooda ay ku jiraanna fariin baynu u diraynaa. Marka ugu horreysa waxaynu maxaa kule u ducaynaynaa geesiyaashii ku shahiiday dagaalkii shalayto ee xaqudirirka ahaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna firdowsaha ka waraabiyo, shahaadadana ha u aqbalo, oo ehelkooda iyo qaraabadooda samar iyo imaan Allaha ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, ha u bogsiiyo. Waxa weeye inta kale ee waxa weeye diyaarka u ah inay dhintaan una dhaawacmaan dalkoodana waxaan leenahay idinkana guulaysta baan idin leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin guuleeyo. Guusha waxaa iska leh xaqudirirkaa iska leh, guusha waxaa iska leh gobonimo doonkaa iska leh, guusha waxaa iska leh geesiyaasha SSC baa iska leh. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Intaa haddaan kaga gudbo, dagaalkii shalayto wuxuu ahaa dagaal saddex meelood uga eeg dagaalkii, maxaa ku dhahda, Uxud ee Nebi Maxamed iyo, maxaa ku dhahda, asxaabtiisii sala Allahu caleyh wasalam iyo kufaaru Quraysh dhex maray. Meesha koowaad waxa weeye horta mabda'a laysku hayaa waa mabda' waxa weeye, maxaa ku dhahday, weyn oo sare oo Ilaahay agtiisa ku weyn, oo ah mabda'a, maxaa ku dhahday, ilaalinta midnimada iyo, maxaa ku dhahday, sharafta iyo, maxaa ku dhahday, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaasi waa arrin diina, waa arrin diina oo diintu ay ogoshahay. Qodobka kale waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa xaqudirir oo waa dad, maxaa ku dhahday, gurigoodii lagu soo maaragtay, guryahoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii difaacaya waxa weeye ayaa, magaranaysaa, iyo dad, maxaa ku dhahday, soo duulay oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, isticmaar, magaranaysaa, shaqaale isticmaar ah oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dulmi ku yimid dad kale guryahood baa iska soo hor jeeday. Marka mar walba guusha waxaa iskale xaqudirirka. Meelaha haddaan, maxaa ku dhahdaa, ka tilmaamo meelaha kale, kow horta, maxaa ku dhahda, meesha lagu dagaalamayo buuray lahayd, sidii buurtii Uxud oo kale. Labo waxa weeye, maxaan ku dhahdaye, waxaa jir, magaranaysaa, iska hor imanayay cadow, laba cadow oo mabda, magaranaysaa, ku dagaalamaya. Saddex waxa weeye meeshii buurtii, maxaa ku dhahday, markii asxaabtii ay guulaysteen oo ay jebiyeen kufaaru Quraysh, waxa weeye nimankii dhabarjebinta loo diray ee la yidhi ilaaliya ayaa waxa weeye buurtii ka soo degay. Dabadeedna waxa way arkeen waxa weye kufaaru Quraysh oo sii cararaya oo Khaalid bin Waliid uu markaa waxa weeye, maxaan ku dhahday, ka mid ahaa in ay waxa weeye buurtii ka soo degeen. Dabadeedna xagga dambe ee buurta ayuu kaga soo wareegay. Sababtuna waxay ahayd qaniimadii waxa weeye, maxaa ku dhahday, gaaladu kufaaru Quraysh ay wadatay ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, ay u soo degeen oo asxaabtaasi ay hunguri ka galay. Shalayna sawirkaa sawir u eg ayaa jiray. Waynu ka digaynaa arrintaas inaanay dib u soo noqon, inaan gaadiidka iyo, maxaa ku dhahday, qaniimada la qabsado inaan lagu cararin oo la isdhinac yaacin oo furinta laga soo bixin oo la isdhiganin, oo waxa laga yaabaa inay idiin been guuraane aan beenguurka la dhegaysan. Inta waxa weye iyagoo qaar dhufayska ku jira inay qaar idiin, maxaa ku dhahday, baqaa been cararaan baa dhici karta. Marka waxyaabaha oo dhan in laga feejignaado, in la ilaaliyo obdishibiliinka iyo awaamiirta, maxaa ku dhahday, magaranaysa, saraakiisha in la qaato ayaynu leenahay. Marka waxa weeye intaas waxaan leeyahay geesiyaasha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin guuleeyo sidaad shalay u guulaysateen, maalmihii ka horreeyeyna aad u guulaysateen. Dagaalku khasab waxa weeye dhaawac buu leeyahay, dhimashuu leeyahay, khasaare kaluu leeyahay. Mar haddii dagaal dhaco khasaare waxa weeye waa lama huraan weeye, laakiin guusha yaa guulaystay baa laysku hayaa, yaa guulaystay. Marka waxaan leenahay mar walba guusha waxaa iskale waxa weeye, maxaa kula, geesiyaasha xaqudirirkaabaa iskale. Guulaysta baan idin leenahay. Hankiinuna ha sarreeyo, hankiinu ha sarreeyo.
Hankiinu ha dhaafa reer hebel baan idin leeyahay, waayo mabda aad ku dagaalamaysaa wuu ka weeyey reer hebel. Intaana waxa weye maxaa kudha baraarujin bay iga tahay. Haddaan shacabka reer SSC aan fariin uga diro halkan, waxaan leeyahay shacabka reer SSC o, duulaanka waxaa idinku soo qaaday dowladaha idinku soo qaaday. Waad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira, waad ogtihiin maxaa ku dhahda Ingiriis baa ku jira, waad ogtihiin Norway baa ku jira, waad ogtihiin Imaaraadkaa ku jira. Qaar waliba sibay ugu jiraan. Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadiisii waad qabateen oo waad haysaan, in badanna waa laydiin sheegay, maanta waad ogtihiin. Waxa weeye maxaa ku maxaad kaloo arkaysaan in saraakiishii dulmidoonka ahaa ee ina Bootaan oo kale uu shacabkiisii u yeedhayo, Hargeysa uu leeyahay kaca oo maxaa kula ciidamada isgarab taaga. Xaggaad idinku ku maqan tihiin baan idin weydiinayaa. Waxaan la hadlayaa shacabka deegaamada nabadda a jooga ee maxaa ku dhahda maaha magaalada Laascaanood maaha, laakiin magaalooyinka kale SSC, shacabka reer SSC oo jooga maxay u daawanayaan? Aaway doorkoodii? Aaway dhawaaqoodii? Aaway maxaa ku dhahda sootay Soomaalidu tiri maaha, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Haddii raggii intii maxaa ku dhahda Laascaanood joogtay ay dagaalamayso oo ay waxa weeye maxaa ku dhahda xabadda ridayaan, aaway idinka? Maxaad codkiina u ridi waayeen, u ridi weydeen? Maxaad fariimihiina iyo codkiina u gaadhsiin weydeen ee United Nationka New York House? Maxaad u gaadhsiin weydeen White Houseka? Maxaad u gaadhsiin weydeen Brussels? Maxaad u gaadhsiin weydeen Midowga Africa? Maxaad u gaadhsiin weydeen caalamka Islaamka? Maxaad ula hadli weydeen adduunka oo qadiyadiina aad u qeexi weydeen? Maxaad u odhan weydeen annagu Al-Shabaab ma nihin, annagu waxa weeye maxaa ku dhahday argagixiso ma nihin, annagu waxa weeye maxaa ku dhahday waxaan ka soo horjeednaa gooni goosigaan ka soo horjeednaa, Soomaali baan nahay, midnimada Soomaaliyeed baan u taagannahay, waxa weeye mabda'aasaan ku dagaalamaynaa? Maxaad caalamka ugu caddayn weydeen? Maxaad u beenin weydeen dhagarta ay qoolayaan waxa weeye maxaa ku dhahday qabqablayaashu? Soo ma ogid dad badan oo Soomaali ah oo cal-uurka idinkala socda oo gobollo badan jooga oo idin eegaya tallaabadaad qaadaan? Soo ma ogidin inay jiraan oo idinka dhur sugaya oo leh SSC waxa weeye albaab bay furtay, iftiin bay shiday, oo waxa weeye iftiinka in magarasa laydinka sii qaato la doonayo? Waayaad u seexateen, waayaad isu dhigateen? Ka kaca baan idin leeyahay oo magaalooyinka taageera maalin walba ciidamadiina geesiyaasha ah ee dhimanaya ee dhaawacmaya iyo kuwa diyaarka u ah inay dhintaan oo dhaawacmaan. Taageera, codkiina ku taageera. Aamusku waa cadow, aamusku waa hiil cadow weeye. Aamusku wuxuu u caawinayaa cadowgu, u hiilinayaa aamuskiinu. Waxaan leeyahay magaalooyinka nabadda haysta diyaar ka kaca oo difaaca, waxa weeye doorkiina qaata. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa weeye maxaa ku dhaha meelay joogaanba, dadkan waxaa lagu laynayaa, dadkan reer SSC waxaa lagu xasuuqayaa waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa calankaa buluuga, waa calankaa shanta gees leh. Waxaan idin leeyahay waa inaad isgarab taagtaan wax allaale wixii aad ku awoodaan, cod iyo calaf iyo cududba waa inaad ku taageertaan oo aad isgarab taagtaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay calanka aad hoos fadhido ayaa loo dhimanayaa oo Laascaanood u gubanaysaa oo reer SSC loo xasuuqayaa. Adiguna waxaad taagan tahay Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Taariikhda ayaa ku qori doontaa, wayna ku qortay horena, way kuu qortay haddana waad maxaa ku dhahda mid cusub baad qoraysaa. Waxa weeye mar kalaynu ka wada hadli doonaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti waad aragteen waxa weeye Ismaaciil dictator Ismaaciil Cumar Geele wiilashiinii waxa uu ku shubay waxa weeye maxaa ku dhahday gobolka Sool ayuu ku shubay, iyadoo wiilashiinii ay canfarilayn, iyadoo wiilashiinii Garbaciise iyo maxaa ku dhahda meelaha la midka ah ay dagaal waxa weye maxaa ku dhahda ay magarasa canfari ku laynayso, ayuu waxa uu u diray waxa weye maxaa ku dhahday gobollada Sool iyo Sanaag, magarasa maxaa ku dhahda iyo Cayn buu halkaasay ku dhimanayaan wiilashiinii. Dhaqaalihiinii, hubkiinii, waxa weye raashinkiinii, lacagtiinii, dhammaan waxaa lagu fangaraynayaa waxa weeye maleeshiyada SNM. Waxa weeye sababtuna wax kale maahae, waxa uu doonayaa inuu isku ilaaliyo oo waxa weeye maxaa ku dhaha kursiga uu idinku haysto halkaas ayuu ka difaacayaa, wiilashiinu halkaa kaga difaacayaa, si uu waxa weeye gobol walba iyo degmo walba oo Soomaaliyeed inuu ku abuuro qowlaysato maxaa ku dhaha isagoo kale ah oo dhiigga la dhuuqa dadka Soomaaliyeed ayuu ka shaqaynayaa. Wuxuu kaloo u shaqaynayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed doorkiina qaata oo ka kaca oo kacdoonka ka qayb qaata Oo ku kaca waxa weye maxaa ku dhaha ninkaa. Waxa weye aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Allah idin guuleeya baan leeyahay. Geesiyaasha SSC waxaan leeyahay, halganku guushu way dhowdahay. Geesinimadu maxaa ku dhahday waxa weye maxaa ku dhahday gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Maanta gob baa tihiin. Maanta waxa weye maxaa ku dhahday waad aragteen awooddiinna, waad aragteen. Waxaan kaloo bogaadinayaa walaalaha Hiil Walaal ee qaaligaa ee soo gurmaday. Waxaan leeyahay guulaysta iyagana, dhammaantiinna guulaysta baan idin leeyahay. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.